War deg deg ah oo iminkana soo gaaray ayaa, daawadayaal, waxa uu kusoo waramayaa in magaalada Jowhar uu ka kacay dab xoogan. Dabkaasi ayaa waxa uu geystay khasaaro ballaaran oo hantiyadeed. Wararka halkaasi ayna ka helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in halkaasi dadkii ku sugnaay ay ku hanti beeleen goobta uu dabku ka kacay. Waxaa markaasi warbaahinta la hadlay qaar ka tirsan dadkii halkaasi ku sugnaay oo qaarkood markaasi ay ahaayeen dadkii ku hantida beelay. Waxa ayna tilmaameen in ay markaasi masiibo ay soo asiibtay, taas oo ah in ay sisin badan oo iminka usoo go'day ay halkaasi kaga gubatay iyo saliidoodii iyo makiinadihii ay markaasi wax ku shiidayeen. Waatan hooyadan oo ka mid ah dadka ku hantida beelay meesha oo ka hadlaysa dhibaatadii ku dhacday.
Xilligou suuqa gubtay xilligiisa kalaa la taagan yahay. Guryahayna annaga waxaa ku gubatay saddex makiin, 100 looroo sisin ah. Masiibo rabbaani ah oo Ilaahay cirka ka keenay oon annaga aan ogayn waa ka gubatay saddex makiin qolalka annaga aan leenahnay. Saddex makiin aa ku gubatay gurigan xalaashayna annagaa iska lahayn. Saddex makiinaa ku gubatay, 100 loor oo sisina iyo saliiddii oo dhex taallana waa nooga gubatay iyo maankaalkii 2 sano la shiidaayay.
Dhanka kaleeta, qaar ka mid ah dadka ku sugnaa goobta ayaa iyaguna waxa ay ka warbixiyeen mashaqada ballaaran ee ku habsatay maantay ee ku aadan dabka ka kacay magaaladaasi Jowhar.
Hanti iyo ku gubatay, Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey inuu naf iyo ku dhimanin, laakiin hanti oo aad iyo aad u ballaarana ku baaba'day. Waan laiskugu soo gurmaday mid shacab ilaa maamul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Jowhar waxaa ka dhacay musiibo, khaasatan suuqa loo yaqaano Haafbakaare. Waa ka xumahay dadkii ku hanti beelay. Waxaan rabaa Ilaahay inuu dhibaatadaas u boogdhayo. Runtii aniga waxaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey gurmadka sida hagarla'aanta u baxshay.
Waxyaabaha ugu weyn oo gubta waxaa ka mid ah shalay waxay ahayd sabdiga ee dad badan sisin ayay gateen. Sisintaasi meeshaan waxaa ku aruursaneed lacag badanaa ku aruursaneed, lacag badanaa meeshaan ku jirtay. Dadkaasi oo masaakiimanka ah lacagtoodii oo maanta oo ka gubutay, hantidoodii oo ku khasaartay. Waxaan ka codsanayaa dal iyo dibid intii joogaan intii dadkaan loo soo gurmado oo meeshaan la imaado ayaan rajaynayaa, oo dadkii la caawiyo ayaan rajaynayaa.
Inta badan magaalooyinka Soomaaliya ee kala duwan ayaa waxaa ka kaca dab, kaasi oo geystay khasaaro ballaaran. Inta la ogsoon yahay, suuqyada magaalada Muqdisho, waa aan idhahda suuqyada Soomaaliyeed, meel uusan dab ka kicin ayaa yareed kol dhaweyto. Hargeysa ayuu dhowr jeer ka kacay, Muqdisho sidoo kaleeto dhowr jeer ayuu ka kacay, Jigjiga ayuu ka kacay. Meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ama deegaanada Soomaalidu degto ayuu dab ballaaran ka kacay. Lama oga sababta waddooyinkii dambe ay soo celcelinaysay dabkan ku badanaya markaasi gudaha geyiga Soomaalida iyo waxyaabaha ka dambeeya. Mase jirto dowlad iyo sidoo kaleeto hay'ado gaar ah oo qaatay door ah baarista iyo kalibkeenidda sababaha waxa keenay dabka. Iminka maantay waa Jowhar oo la dhibaataysan qaar ka mid a dadkeedii dab baa-an oo halkaasi ka kacay. Halkani, saaxiibayaal, waa Cusub TV. Mar walba naga filo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka.